Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho shaqo. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogo dalka Uganda waxa uu kulan gaara la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni, oo uu kala hadli doono xoojinta xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka ee howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Uganda inuu qayb ka yahay booqashooyin isxigxiga oo uu maalmaha soo socda ku kala bixin doono madaxweynaha waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, isagoo madaxda dalalkaasi kala hadli doona arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.